Qolyahan afmiishaari intaa meelaha ka hadla ee maxay ahayd aan aqoontii waxba lahayna, kuwaana inuu dowladnimada ka ilaaliyo ayaa muhiima. Kuwa afraad u ka ilaaliya waxa weeye qof qof wado ama suldaan keenay ama ganacsada keenay ama siyaasi keenay, kuwaasuna dowladnimada waxba kusoo kordhimayaan. Wuxuu noqonayaa uun qof qof u adeegaya. Haddii dowlad wanaag la helo, wax allaale waxa baahiya ahina way ka baxayaan meeshii ee haddayna haysta, waayo good governance wuxuu suuro gelinayaa in caafimaadkii haruu maro, in maxay ahaydey educationkii ama waxbarashadii ay heer gaadho. Marka haddii se loo wado ordo xilka, waxaa imanaysa dee in dana gaara qofkii uu ka leeyahay. Marka dadka xilka doonaya waxaan kula talin lahaa inaanay u hordin xilkaba u suxulduubin ee ay sugaan in dadka loo garanayo madaxweynuhu xulanayo. Madaxweynahan waxaa ku habboon oo aan kula talinaya inuu madaxweynuhu soo xusho dad isaga ka yimi maskaxdiisa oo aragtiisa ku yimi, aan cidina u keenin, maxay ahayde xilkana aan u suxulduubin oo hordin. Isagu cidduu u garto ee uu arko in mas-uuliyadda ay uu qaaday ay la hirgelinayaan oo dalka maxay ahayday halkuu doonayo la gaadhsiinayaan, inuu isagu xusho.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oonu ka eegi doono qaabka ay u ekaan doonto xukuumadda madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha laga filan karo. Haddaba waxaa falanqeynta marti igu ah Cabdilaahi Axmed Aarshe oo bartay dowladnimada iyo hogaaminta, sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Cabdilaahi, soo dhow. Cabdilaahi, ugu horeyn maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub ama qaab nooceeyay u ekaan doontaa xukuumaddiisa iyo sidoo kale suu dhisan karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore aad baad umahadsan tahay Axmed iyo Horn Cable, aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay oo aynu soo dhaweynayno una rajaynayno in Alleh subxaana watacaala xilka u fududeeyo. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad i weydiisay muhiimkaa, runtii madaxweynaha cusub shacabka Somaliland waxay ka filayaan inuu soo dhiso dowlad kooban oo tayo leh, taasoo ay ku wada qanci doonaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la leeyahay dowlad kooban oo tayo leh, waa dowlad marka hore ay yar tahay tiradeedu, dadka lasoo xulanayaa ee uu soo xulanaya madaxweynaha la doortayna ay leeyihiin tayadii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa iyo kartidii looga baahnaa. Xukuumadda shacabka Somaliland ku wada qancayaan ee laga filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la doortay waxa weeye waa xukuumad leh laba qodob oo ka mid ah dowladnimada ama waxa lagu halbeegyada lagu xusho dowladnimada. Afar kooxood ama afar nidaamna uu iska ilaalinayo. Ta koowaad, dowladda cusub madaxweynaha waxaynu rajaynaynaa inuu kusoo xusho laba qodob ama laba halbeeg oo diintana baysu ah, oo ah karti iyo ammaano. Inuu madaxweynuhu soo doorto oo soo xulo dad leh karti iyo ammaano. Karti iyo ammaano waxa weeye dad lagu aamini karo hantidii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibayey oo ilaalinaya, oo musuqii ka ilaalinaya, oo eexdii ka ilaalinaya, sidoo kalena leh karti iyo awood iyo aqoon ay ku maamulaan oo ku socodsiiyaan howlihii dowladnimo, kuna fuliyaan aragtida madaxweynaha cusub uu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay vision, aragti buu leeyahay. 5ta sane ee uu xilka haynayo wuxuu doonayaa inuu meel gaadho oo Somalilandna meel gaadhsiiyo. Marka markuu doonayo aragtidaa leeyahay, wuxuu u baahan yahay dadkii iyo raggii lahaa muxuu ahaayey awooddeeda ee la gaadhsiin lahaa ama fulin lahaa aragtida madaxweynaha, kuwaasoo ah policy makerskii, raggii dejinayay siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, foreign affairska. Arrimahaas walba waxay u baahan yihiin dad aqoonteeda iyo kartideeda leh. Marka labadaa criteria aan sheegay ayaa base u ah dowladda wanaagsan ee la doonayo inay guulaysato, qarankana ay meel gaadhsiiso, inay lahaadaan dad ammaanaya karti leh. Afar kooxoodna wuu ka fogaanayaa ama afar groupna inaanu madaxweynuhu dowladdiisa kusoo darin ayaa muhiima. Afartaas oo ah 30kii sane Somaliland jirtay waxaa jiray dad xilal soo qabtay oo 30kaas sane waa soo shaqaynayey oo intooda badani soo fashilmeen. Dadka noocaas waxaan usoo jeedinaya madaxweynuhu inuu dowladdiisa ka ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima inuu dowladda ka ilaaliyo qolyahan la yihahdo qurba joogta. Qurba joogta waxaa looga ilaalinaya dowladnimada waxa weeye kama haystaan fahan dalkii waxa ka jira, xaaladda guud ee dalka ma fahansana, institutionada loo magacaabayana wax aragtiya kama haystaan oo contextka dalka ka jira laba socdaan. Qurba joogtana inuu madaxweynuhu iska ilaaliyo aanu dowladdiisa ku darin, waayo wax harumara iyo wax faa'iidaa ma keenayaan. Ta kale waxa weeye qolyahan afmiishaari intaa meelaha ka hadla ee maxay ahayd aan aqoontii waxba lahayna, kuwaana inuu dowladnimada ka ilaaliyo ayaa muhiima. Kuwa afraad u ka ilaaliya waxa weeye qof qof wado ama suldaan keenay ama ganacsada keenay ama siyaasi keenay, kuwaasuna dowladnimada waxba kusoo kordhimayaan. Wuxuu noqonayaa uun qof qof u adeegaya. Marka inahaasaa u muhiima dowladda cusub ee laga filayo madaxweynuhu inuu qodobadaa kusoo xusho dowladda tayada leh, qodobadaana uu ka fogaado.
Waayo Cabdilaahow, Xukuumaddan cusub ee imika lasoo dhisi doonaa sidee bay dalka uga hirgelin kartaa maamul wanaag iyo dowlad awood leh ama hay'ado dowladood awood leh?
Waqtigan ku jiro waxaa jirta dee dowladnimada casriga ah inaynu la jaan qaadnay adduunka ayaa muhiima. Dowladnimada casrigana waxaynu ku gaadhaynaa inaynu samayno waxa loo yaqaano good governance, oo maxay ahayday la helo rule of law uu shaqeeyo oo cadaaladii dalka ay wada gaadho, inuu jiro transparent waxa la yidhahdo, muxuu ahaayey, shaqooyinkii, maxay ahayde, mashaariicdii, wax walba dadkii shacabka Somaliland u sinaadaan oo si siman loo helo. Accountability waa inuu jiraayo, madaxweyne la xisaabtamaya hay'adihiisii dawliga ahaa oo dabagelaya oo ku dabagelaya shaqadu u diray oo maxay ahayde ku check and balance ku samaynaya ayaa, ma ogtahay, dowladnimada, muxuu ahay, waxa laga good governance-ga ayaa base u ah. Marka taana waynu ka filaynaa dowladda cusub in madaxweynaha cusub ee la doortay uu dalka ka hirgeliyo oo ay dalkeena wada gaadho wax la yidhahdo good governance. Haddii dowlad wanaag la helo, wax allaale waxa baahiya ahina way ka baxayaan meeshii ee haddayna haysta, waayo good governance wuxuu suuro gelinayaa in caafimaadkii haruu maro, in maxay ahayday educationkii ama waxbarashadii ay heer gaadho, in maxay ahayday dadkii ay helaan justice and security, labaduba ay kor u kacaan. Waxyaabahaasoo dhan baa base u ah, muxuu ahaaye, waxaa la yidhahda dowlad wanaagga ama good governance-ga. Marka waa waxyaabaha aynu ka filayno xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub inay dalka maxay ahayday si wada gaadhsiiyaan oo dalkeenu uu helo cadaalad, harumar, in mashaariicdii iyo khayraadkii iyo resourcekii dalka loo sinaado oo dowladdu si siman ay dalka, maxay ahayday, shacabka Somaliland ugu manage garayso oo u wada gaadhsiiso. Markaasaa la oranaya waxaa jirta, maxay ahayday, waxa la yidhahdo good governance. Marka taana waynu ka rajaynaynaa in kor loo qaado dowladnimadeenna, institutionada dowladdana ay awood yeeshaan. Waxayna ku awoodeysanayaan marka la helo dowlad wanaag. Institutionada dowladduna waxay noqonayaan strong bay noqonayaan, awood bay yeelanayaan. Marka musuqii laga ilaaliyo, la sameeyo anti corruption, maxay ahayday, commission ama auditing adag oo maxay ahayday hay'adaha dabagala, oo madaxweynuhuna, maxay ahayday, power siiyo. Marka waxaa imanaysa, maxay ahayday, in maxay ahayday wax walba ay u socdaan si transparent ah. Marka taasaynu ka rajaynayna dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub.
Way Cabdillahi, dadkii madaxweynaha soo dhisay badanka wax wada xildoon. Madaxweynuhu dadkaa siduu u wada qancin karaa baad is leedahay?
Waxaa muuqata in maxay ahayday cadaadis badan uu hadda ku socdo madaxweynaha, oo dad badan oo xilal doonayo le waanu kula soo shaqaynay, waanu ku taageeray, waxaasaanu qabanay. Taa madaxweynuhu wuxuu kaga gudbi karaa, madaxweynuhu bulshada xaq wuxuu uga lahaa inay codka siiyaan. Isna madaxweynaha waxaa xaq loogu leeyahay inuu dowlad fiican oo tayalo usoo dhiso. Marka labada qodob meesha yaalla waa taa. Qof walba dee ma heli karo xil, laakiin waxaa wada gaadhaysa dalka cadaaladda iyo dowlad wanaagsan oo la helaa wada gaadhaysa. Xilkana sideedaba waxaan kula talin lahaa dadka xilalka doonaya, waxaan waxa weeye waa mas'uuliyad culus. Mas'uuliyadda marka lagu garto iyo markaad kala adigu aad u suxul duubto ama u orado waa kala gaar. Waana la diiday oo diiniyana waa la diiday, maxay ahayd, in xilka ama mas'uuliyadda qofku uu ordo oo u suxulduubo, waayo waxaa loo arkayaa qof dana gaara kale ama doonaya inuu faa'iido ama macaash ka helo xilkii. Marka Alle subxana wataala wuxuu yidhi: "Waqifuuhum innahum mas'uuluun." Qofka mas'uulkaa waa la soo golo joojinaya maalinta qiyaame, waa la weydiinaya mas'uuliyaddii uu qaaday, su'aalna waa laga weydiinaya. Marka qofku inuu ka fogaado oo uu sugo in madaxweynihiisii ama hogaamiyihii uu u garto isagoo xilkaa, taasay ku qurux badan tahay. Marka haddii se loo wada ordo xilka, waxaa imanaysa dee in dana gaara qofkii uu ka leeyahay. Marka dadka xilka doonaya waxaan kula talin lahaa inaanay u hordin xilkaba u suxulduubin, ee ay sugaan in dadka loo garanayo madaxweynuhu xulanayo. Madaxweynahana waxaa ku habboon oo aan kula talinaya inuu madaxweynuhu soo xusho dad isaga ka yimi maskaxdiisa oo aragtiisa ku yimi, aan cidina u keenin, maxay ahayde, xilkana aan u suxulduubin oo hordin. Isagu cidduu u garto ee uu arko in mas'uuliyadda ay uu qaaday ay la hirgelinayaan oo dalka, maxay ahayday, halkuu doonayo la gaadhsiinayaan, inuu isagu xusho, aanu cidna wax ka weydiin, qof keenana aanu dhegeysan. Taasaa madaxweynahan usoo jeedinaya.
Way ugu dambeyn, baahiyo badan baa jiro oo bulshadu qabto. Baahiyaha bulshada ku gadaaman xukuumaddan cusubi sidee wax uga qaban kartaa baad isleedahay?
Waajibaadka dee xukuumadda ay saaran tahay inay baahiyaha bulshada shacabka Somaliland wax ka qabato, inay harumar gaadhsiiso, waayo xukuumadda waxaa ku waajiba inay oo ay hirgeliso wax loo yaqaano public service delivery wax la yidhahdo, oo ah, maxay ahayd, baahiyaha aasaasiga ah inay hirgeliso oo kor u qaado, sida caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii. Waxaasoo dhan waxa weeye waajibaad xukuumadda saaran. Marka xukuumadda waxaynu ka filaynaa inay halka ay maanta taagan tahay waxbarashadeennu inay ka dhaqaajiso oo gaadhsiiso meel ka sarreysa, caafimaadkeena reform lagu sameeyo, maxay ahayday, cadaaladda iyo justice-kana reform lagu sameeyo, maxay ahayday, waxyaabaha kale muhiimka u ah qarankan sida resourcekiisa oo kalena, maxay ahayday, loo soo saaro oo laga shaqeeyo si ummadda ay uga baxdo, maxay ahayday, baahiyaha jira oo, maxay ahayday, khayraadkuna dalka u wada gaadho. Taasaa iyana muhiima oo aynu ka filaynaa xukuumadda cusub, waana waajib xukuumadda saaran inay xukuumadda cusub iyo xukuumadda hore dee waajib saaran weeye, wax dowladnimadana ka mid ah in baahiyaha bulshada wax walba laga hormariyo.
Korra loo qaado. Xukuumaddu hadday ku guulaysato inay daboosho baahiyaha bulshada haysta, waxa weeye xukuumaddaas waxay noqonaysaa xukuumad guulaysatay. Marka taasaynu ka filaynaa madaxweyne cusub iyo xukuumaddiisana haddii Alla ka dhigo.
Way intaa waxaa inoogu eeg falanqeyn kooban oo aanu ku eegeynay waxyaabaha madaxweynaha cusub ee la doortay laga filayo. Falanqeynta waxay kala qayb qaatay Cabdilaahi Axmed Aarshe oo bartay dowladnimada iyo sidoo kale iyo hogaaminta, sidoo kalena ah agaasimaha waaxda warbaahinta iyo sidoo kale xidhiirka dadweynaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.